Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasta waad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Isha Kamaradda. Toddobaadkan iyo barnaamijka Isha Kamaradda waxaynu kaga hadli doonaa sooyaalkii taariikheed ee uu dalka Somaliland soo maray, kaasi oo aynu ku falanqayn doono in guud ahaanba shacbiga kala duwan ee ku dhaqan Somaliland ay laxajeclo dhabi ka hayso jiritaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintii shalay waxaa guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland lagu qabtay isu soo bax ballaadhan, kaasi oo lagu muujinayey in qarannimada Somaliland ay tahay muqadas, islamarkaana ay tahay geedka go'an. Haddaba waxaa isweydiin leh, sidee ayay ku soo aas-aasantay Jamhuuriyadda Somaliland? Dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka mid yahay dalalkii maxmiyadii Ingiriiska ka qaatay 26-kii Juun 1960-kii gobonimadiisa. Boqortooyadii midowday ee Great Britain lana oran jiray maxmiyadda Somaliland, kuna biiray Soomaaliya 1-dii Julaay 1960-kii si ay u wada curiyaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wuxuuse dalka Jamhuuriyadda Somaliland kala soo noqday xornimadiisaasi marin habowday 27-kii bishii Abril ilaa 15-kii bishii May 1991-kii, shirweynihii ay beelaha Somaliland isugu yimaadeen magaalada Burco, halkaasiyo duqaydii, waxgaradkii, aqoon-yahankii iyo hoggaankii ururkii SNM ee ku kulmay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco ay isla gaadheen cod wada jir ah oo ay ku go'aansadeen in dalka Somaliland uu noqdo jamhuuriyad madax bannaan oo laga bilaabo taariikhdii 18-kii Meyna loo aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Sida waafaqsan amaba uu qorayo dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka labaad farqadiisa koowaad ay xusayso, dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku fidsan yahay bad ahaan eriyo dalkii la odhan jiray maxmiyadda Somaliland. Sida uu dhigayo dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobkiisa labaad farqadda labaad, Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay xad la wadaagtaa dhinaca waqooyi Gacanka Cadmeed, dhinaca bari Soomaaliya, dhinaca koonfureed iyo dhinaca galbeed Jamhuuriyadda Federaalka ee Itoobiya, dhinaca waqooyi galbeed Jamhuuriyadda Jabuuti. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu aas-aaskiisu ka unkan yahay islamarkaana uu ka dhismay si aanay dib ugu iman dhibaato ku dhacda dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukun ku dhisan talamaroorsi iyo kelitalisnimo uu dalku ku soo jiray muddo ka badan 30 sannadood, islamarkaana waxgaradkii iyo aqoon-yahankii isugu yimi magaalada Burco ay go'aamiyeen inuu dalkani noqdo mid madax bannaan. Sidoo kale, iyada oo uu xasuusan yahay shirweynaha ay beelaha reer Somaliland isugu yimaadeen, halgamadii isdaba joogga ahaa ee uu shacbigu si soo maray, sidii kii Daraawiishta, culimada diinta, sidoo kale halgankii kululaa ee isbahaysigii ururkii SNM hogaaminayey ee uu soo maray dib ula soo noqoshada madax bannaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasiyoo naf iyo maalba loo soo huray sidii marun gacanta lagu dhigi lahaa dhulka Somaliland loogana taagi lahaa calanka madax bannaan Soomaaliya inteedii kale. Shirweynahaasi ay isugu yimaadeen guud ahaanba beelaha reer Somaliland ee ka dhacay magaalada Burco waxa uu ahaa mid lagu saxal xaadhay, layskuna laab xaadhay guud ahaanba dadka ku wada dhaqan mandaqada Somaliland, laguna yagleelay qaran ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Shirkaasi oo 27-kii bishii Abril ka bilaabmay magaalada Burco, islamarkaasina socday ilaa 5-tii bishii shanaad ee 1991-kii, waxa ay guddidii qabanqaabada ee shirkaasi ku soo saareen go'aamo ka kooban lix qodob, taasi ay go'aamiyeen ergooyinkii ka kala socday guud ahaanba gobollada dalka, kuwaasi oo isugu jiray madax dhaqameed, culimo awdiin, salaadiyiin, aqoon-yahan iyo saraakiishii sarsare ee hogaaminayay garabkii hubaysnaa ee ururkii SNM. Qodobada shirkaasi ka soo baxay waxaa halkaasi kaga dhawaaqay Aadan Axmed Diiriye oo ka mid ahaa ergadii shirka.
Saaxiib.
Aadan Axmed Diiriye oo ka mid ah raggii halganka, gaar ahaan xagga abaabulka, aad iyo aad uga shaqeeyey. Soo dhawaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore, shirka sharafta leh waxaan u soo gudbinayaa salaamta islaamku isku salaamo. Waxaana leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, sida uu sheegay shir guddoonku ama guddoomiyaha shirku, shalayto waxay ahayd maalintii fursadda laysu siiyey inay isa soo arkaan oo, maxaan ku dhahay, arrinta si ay u soo jilciyaan ula soo sheekaystaan, kulan yeeshaan ergooyinka ka kala yimi beelaha waqooyi degan ee walaalaha ah. Markaa kulankaas oo shalayto ka dhacay magaalada Burco oo ay isugu yimaadeen salaadiinta, culmaawdiinka, guurtida iyo odayaasha waxgaradka ahi, waxaa lagaga dooday oo si dheer loogu lafaguray qodobadii hor yiilay shirkan ee muhiimka ahaa ee loo baahnaa. Qodobadaas oo si weyn looga dooday, wixii ka soo baxay halkan baan idinka sheegi doonaa, anigoo ku dadaalaya inaan idinku dheerayn hadalka oo tixgelinaya baxadka la fadhiyo iyo waktiga. Waxaan kusoo koobayaa inaan maaragtay qodobada uun soo qaato oo aan waxba sharax dheer oo fara badan u gelin. Qodobada la soo qaaday, qodobka koowaad wuxuu ahaa in waqooyigaa isu taago iyo in koonfur la raacada laga hadlayey, oo ajandaha qodobka koowaad ahaa. Qodobka muddo dheer baa laga dooday, aad baa loo lafaguray. Waxaa laga xisaabtamay oo dib loo miliilacay 31kii sano ee aynu dawladda ahayn wixii faa'iido haddii aynu waqooyi nahay aynu ka helnay iyo wixii khasaare ayna soo gaadhay baa si dhaba looga xisaabtamay. May ahayn shir caadifeedeed, muu ahayn oo yani maaragtay si sadxiya arrimaha loo qaadanayo ama, maxaan ku dhahay, la isaga dul cararayo. Mana ahayn shir afduub ahoo, maxaan ku dhahay, wax la kala maroorsanayo. Wuxuu ahaa shir si dimuqraadiyad ah looga doodayo oo cid waliba codkeeda iyadoo xora iyo fikradda ay qabto ay maaragtay ka soo jeedinaysa uu ahaa. Arrintaa markii si dheer looga xisaabtamay, waxay noqotay oo meeshii ka soo baxay in 31kii sano wax faa'iida ah oo la taaban karo saddex qodob baa laga helay oo iyaga laftooda ku yimid dhibaato iyo tacab, hawl badanna loo soo galay oo dadka inta xoogaa joog tahay. Waxa weeye dekadda Berbera, warshadda sibirka iyana Berbera ka samaysan iyo waddada laamiga. Wax kale oo horumara oo waqooyi laga sameeyey waa la waayay. Kuwaasna sida ay ku yimaadeen waa la wada ogyahay. Waxaynu ognahay warshadda sibirku inay mararka qaarkood gaadhay in koonfur laga sameeyo, dhagaxana laga guro, maxaan ku dhahay, halka imankaa ka samaysan tahay. Ilaa xadkaa inay gaadhay baa la ogyahay oo dadka xoogaa ogyahay. Wax faa'iidaa intaas baa dhinaca laga soo qaaday. Waxa dhinaca kale ku qormay oo iyana timi in khasaaraha aynu hadda ognahay ee uu weyn yahay burburka iyo baabaa haysta, maxaan ku dhahay, ka muuqda magaalooyinkeenii ee naf iyo maalba baaba'ay loo baaba'ay, inay ka yimaadeen israacii ay israaceen koonfur iyo waqooyi ayaa halkaa ka soo baxday. Markaa waxay noqotay labadii marka laysu miisaamay inay miisaanku u badan yahay dhinaca khasaaraha. Sidaa awgeed waxaa la isku raacay oo shirkii isku raacay, bal aragna israaci wuxuu inoo dhalae, inaynu waqooyi gaar isu taago, gaarkiisa isu taago oo aanu koonfur raacin, oo aynu teena kala barqad baxno oo tijaabino teena waqooyi gaar isu taago baa la isku raacay qodobkaa koowaad.
Shirweynahaasi waxaa ka soo baxday in lagu doorto madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen 2 sanno oo kumeelgaadha dalka taladiisa hayn doona, kuwaasi oo loo doortay Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Mujaahid Xasan Ciise Jaamac.
Kadib shirkaasi, si loo helo nabad iyo horumar ka islaaxa Somaliland, waxaa 24-kii bishii Janawari ilaa 25-kii bishii May 1993-kii lagu guddoonsaday axdiga qaranka magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama, halkaasi oo uu ka dhacay shirweyne ay isugu yimaadeen guud ahaanba siyaasiyiinta, guurtida, waxgaradka iyo aqoon-yahanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo halkaasi lagu doortay hoggaan cusub oo dalka taladiisa lagu wareejiyey, islamarkaana madaxweyne loogu doortay Allaha u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, halka madaxweyne ku-xigeenna loogu doortay Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax. Shirweynahaasi ka dhacay magaalada Boorama ay isugu yimaadeen guud ahaanba waxgaradka reer Somaliland ee lagu doortay hoggaanka cusub, axdi qarameedka ka soo baxay shirkaasi ayaa waajibinayay laba qodob, kuwaasi oo ahaa in muddada kala guurka la diyaariyo, aftina loo qaado dastuur qaran oo ummaddu yeelato, sida oo kale in si cad loo taabto mabaadi'da dastuurka iyo qaab dhismeedka dowladda, iyadoo uu ku qanacsan yahay xaqa aan cidina ka duudsiyi karin ee uu leeyahay aayakatashiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, loona helo shacbi isagu gacantiisa wax ku doorta. Sidoo kale dowladnimo ummadda wada deeqda oo la mahadiyo kuna dhisan sinaan iyo cadaalad, in lagu gaadhi karo deganaansho iyo xasiloonni waarta, laysna waafajiyo dhaqan maamuleedka dalka iyo caqiidada ummadda, iyo in ummadda Somaliland tahay qoys wax walba wadaaga sida diinta, dhaqanka, caadooyinka iyo afka, waxay ku kala duwan tahayna sinaba aanu u jirin, diyaarna u tahay in ay wada dhisato dowlad ay u siman tahay. Waxay diyaarintii dastuurku soo maray marxalado kala duwan oo ay ka mid ahayd guddi isku soo dubaridda dastuurka ee shirweynihii saddexaad u xil saaray isku shaandhaynta labadii nuqul ee taariikhdii 26-kii bishii 11aad 96-kii, uguna dambaysay kaabiddii iyo wax kabeddelkii dastuurka ee labada gole baarlamaan ku sameeyeen taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii Abril 2000, laguna saleeyey go'aan qaadasho ku timaada talo wadaaga, isu dheelitirnaanta awoodda dowladnimo u qaybsanta sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka, baahinta iyo hoosudaadejinta xukunka. Si loo xaqiijiyo islamar ahaantana shacabka qaybihiisa kala duwan u muujiyaan qadiyadda maguurtada ah ee dalka Somaliland, ayay maalintii shalay ahayd bannaanbax ku dhigeen magaalooyinka iyo degmooyinka dalka. Taasina waxay fariin quusgoyn ah u tahay cid kasta oo dhalanteed iyo waxaan dhici karayn ku hundisoonaysa.
Shirka Taleex waxaannu leenahay gooniisitaanka Somaliland wax waxyeeli kara haba yaraatee ma jirto. Waa muqadis, ciidna lagulama gorgorbi karo, wax gorgortanoo laga geli karaa haba yaraatee ma jirto. Waxaannu ka taagannay inaannu dhiig ku daadinno cid kasta oo Somaliland ka hor timaadaba. Waxaa kaloon halkan qodob iyo raacsanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in aanu meel kasta oo arrinta Somaliland ku jirtaba inuu aanu ka baqana u galo, waayo dacwaddeennu markay xafiiskaa gudihiisa taallo, haddaynu dibadda un joogno, weligee go'aanka ninka gudaha ku jirin baa loo ridaya. Madaxweynaha ka baqanin, waxaannu codka kugu siinay ayay kow ka ahayd inaad albaab walba garaacdo oo aad isgooniisutaaggeenna aadu meel walba ka doonto.
Waxa aan leeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka, waxaan leeyahay guulaysta. Waxaan leeyahay dowladda iyo shacabka reer Somaliland ha israacaan, hana midoobaan. Waxa aan salaamayaa marka hore ee aan salaan u soo jeedinayaa ciidanka qaranka ee xuduudda shishe jooga ee dalka nabaddiisa sugaya iyo kuwa dalkaba.
Nabadda Somaliland jirta muqadiska ahaan liicliici lahayn.
Kaana waanahay ragaygiina waan ku waayay. Kolkaa maxaa nabad, maxaa ka wanaagsan? Waan seexdaa kolba darmuuskaan shaaha ka shubtaye. Ninkii iska daadinaya waxaanu leenahay dheragaa xaji, nimcadaa ku fadhi, raaxadaa meel walba aynu ku mushaaxno, aynu ku dheragno, aynu ku dhisanno, aynu ku dhaqanno. Keenii gaboobe iyo kii wadku qaadana caafimaad iyo nabad ha lagu aasaan leeyahay. Waxaanu leenahay walaalahayaga, waxaanu idinku soo dhowaynaynaa gacmo aan been ahayn, daacadow lilaahi oo rasuuluhu ayaanu wiil iyo gabadhba idinku soo dhowaynaynaa.
Xukuumadda Somaliland marnaba oggolaan mayso wax kastoo qadiyadda Somaliland ka soo horjeeda, waxaana maragmadoon ah in beelaha Somaliland wada dega iyagoo isku beerfayow, isku raacsan, ra'yi midaysan, inaan calanka Somaliland mar kale magan aanu u noqon cidaan lexejeclo u haynin.
Waxaan qabaa inay nabaddaasi noo xidhmayso. Markaa tiir aan laga maarmayn baan anigu nabadoonnadii aanu aragnay. Waxaa ogtihiin maanta duruufta lagu jiro iyo howlaha soo kordhay. Waxaa ogtihiin dadaalkii nabadaynta ee xukuumaddu ka gashay gobollada bari, ee dee tallaabooyinka nabadeen ee lagu soo jiidayo walaalaheenaan aynaan ka maarmayn ee dega gobollada bari Somalilandna ka tirsan. Xukuumaddu iyo dhawaaqii madaxweynaha ee ku salaysnaa in gogol nabadeed loo fidiyey. Waxaa ogtihiin tallaabooyinka nabadeen ee aanu bil wasaaraddu u fadhiday iyo mas-uuliyiin kaleba in lagu soo dhoweeyo beesha aynu walaalaha nahay iyo tallaabooyinkii maaragtay meeshaa ka dhacay. Waxaa ogtihiin dabaca iyo furfurnaanta iyo soo dhoweynta aynu dhammaanteen u hayno beesha aynu walaalaha nahay ee wax tabanaysa. Waxaynu ka taxadiraynay runtii shirkan, waanu ogeyn, waana nala weydiinaya xukuumad ahaan, laakiin go'aanka iyagu wuxuu ahaa inaan beel shiraysa la caburin karin, sida beesha Hargeysa degta iyo ta Berbera degta iyo ta Burco degta ay xaq ugu leedahay inay shirto ayay iyaguna xaq ugu lahaayeen. Marka annagoo hadda aan dareen la'ayn in shirkaa wax ka dhalan karaan, haddana waxaanu ka door bidnay inaanu ka hor tagno xukuumad ahaan, yay caburin u muuqanin oo yay dhicin in beel wax tirsanaysay ma shiri kartaan markay u raacdo ayadii oo dhani cabatinkaasi uu gaari karo. Annagoo shirka ka taxadirayna haddana waxaanu lahayn xukuumaddu waxay ilaalinaysaa qarannimada Somaliland. Wixii aan qarannimada iyo nabad ku wada noolaanshaha iyo jiritaanka Somaliland aan wax u dhimayn beeshu way ka shiri kartaa baanu hore u nidhi. Nabad baynu kaga shaqaynaynaa, laakiin haddii ay qarin dumis timaado, soo ballan qaadi mayno inaynu nahay shacab mid? Soo ballan qaadi mayno inaynu shacab?
Xuduudaha Somaliland waxaa jideeyey ama sumadeeyey shirkii Bismarck ee 1884-kii lagu qabtay dalka Jarmalka, go'aamadii ka soo baxay qaybsigii Afrika. Wadajirka ummadda reer Somaliland waxay ku timid talo midaysan oo beelaha reer Somaliland wadadegaa ay dhidibada ugu taageen qarannimada dalkan.
Waxaan taageersanahay dalkayga iyo dadkaygaba, aad iyo aad baan u taageersanahay madaxweynaha iyaga Somaliland.
Dowladda waannu ku taageersannahay difaaca dalka iyo inay xuduudaha sugto. Waxaanan leeyahay madaxweyne, waanu kuu garab taagannay, halkaa ka hay kana dhabe, hana ka soo noqonin tallaabo dhulahoo ay Somaliland leedahay.
Barnaamijkaasina intaasi ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Waa Maxamed Caqli Hadi iyo Xasan Saleebaan Dhuxul oo dhinaca farsamada iyo iskudubaridka barnaamijkan isagu lahaa, iyo sida oo kale aniga oo Xasan Ismaaciil oo idinleyntan barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.